Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyn horta waxaan aad uga tacsiyeyneynaa geeridii naxdinta laheyd ee ku timid xaliyeygii, profesoorkii, qaamuuskii, waayo aragii, aqoon-yahankii Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan leenahay Ilahay naxariista jannaha kaa siiyo. Wuxuu ahaa nin aad dadkan iyo ummaddan waxweyn usoo qabtay oo in muddana dowladdii fildhiga kusoo shaqeynaya. Intaas kadib, ka guddi ahaan, runtii hadda waxaan joognaa goobtii meydka, maxaa la dhahaa, salaanta aaska qaran lagu sameynaya, salaantana madaxda lagu siinayo. Runtii goobta aaday u diyaarsan tahay hadda, meeshaan waa dhammaystiran tahay. Goordhow waxaan sugaynaa sidoo kale inuuna soo gaaro marxuumka Duleer meydkii in la keeno masaajidka, oo isagana hadda goordhow lagula tukanaya salaada duhur. Salaada duhur kadibna insha Allah hoygiisa rasmiga ah ayaa loo sii galbin doonaa hadduu la yiraahdo khabuuraha Sheekh Suufi. Marka runtii aaday meeshaasi u fiican tahay una wanaagsan tahay hawsha. Guddigan waxaa guddi xalay ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqa si deg deg ah. Marka shaqadii tan iyo xalay howlaha guddiga waa kala qaybsadeen, maasha Allah, waana isku wada dhamaystirantahay, aadayna mataqaana shaqada u dhamaystirantahay. Waxaan leenahay si wax walba sideeda u socdaan. Waxaan rabnaa anaga inaan tacsiidaas la wadaagno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Runtii xalay inta badan waxaa laii soo diraa clip ka mid a clipyadiisii uu aada uga hadlayay dhalinyarada, qofku aada dhalinyarada u dhiirigeli jiray.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.